Ardaygii daruufi ka reebaysa waxbarashada haddii ay nala gashay mushaarkeenan ugu dhiibaynaa waxbarashada ha ka harin. Muuqdaad u tihiin aqoonta iyo cilmiga, dadaal adinkaa ladinka rabaa, annagaana laka rabaa, waan ku garab taagannahay. Annaga og duruuftan wax ku soo barannay, maanta qalinkeenna wax gooya, jaamacaddaa tagnaan dhigi karnaa qofkan duruufa haysata degmaduu degan yahay ha loo tixgeliyo duruuftiisa, warqadaheena shaqaynayo. Marka ma jirto xaflad ka qiimo badan xafladdan oo aan dhihi lahaa maanta waa tegi laheyd. Waa ku faraxsanahay la jooggiina iyo inaan idiin imaado. Intii yara aan idinka soo daahana shaqa waxaan ku maqnaa guude, waa idinka raaligelina waxay inaan idinla kowsado. Aad baan ugu faraxsannahay in intaanoo dhallinyaro ah ay maanta yihiin qalinjibiyaal dhammaantood deegaanka aan duqa ka nahay degan. Runtii farxaday noo tahay iskuulka Al Aqsa oo faracyo badan asagana waxaan leenahay waa kugu muxuu ahaa waa kugu bogaadinaynaa sida aad sanad kasta usoo saarto. Waxaan rabaa mar kale inaan si guud iskuulkana u raaligeliyo, dhallinyaradana u raaligeliyo. Waxaan u malayaa sanadka saddexaad oo iskuulkan igu caayo waayo uu qalin jabinayo. Maamulka kama maqnayn, laakiin aniga intaan maanta ka hor imaysa saamixin. Maanta waxaan haysanin qof ma diri kartid, waa in adigu tagtaa horta. Runtiina degmadan waxay hoggaan u tahay dhanka waxbarashada degmooyinka gobolka Banaadir. Intii xoogaa ka hurdaysana waxay arki doontaa insha Allah Ramadaanka soo socda. Degmadu way hogaamisaa tartanada Ramadaanka, waa ka warqabtaan. Ustaadow, dhallinyaradaana waan rajaynaya inaad nooga soo dirtaan dhalinyaro degmada difaacda sharafkeeda oo u tartanta Ramadaanka, hadday ahaan lahayd Qur-aanka Kariimka iyo muxuu ahaa tartamada kale ee bisha barakeysan ee Ramadaan socda. Si guud waa idin hambalyaynayaa. Runtii meel fiican aad soo gaarteen, laakiin way idiin dhiman tahay. Faanola fare kama qodna, aqooni ma dhammaato, lagamana daalo. Inaadan meeshaan ku gebangabayna oo aadan isdhihina maanta koofiyaa tuuraa la rabaa oo koofiyahan koofiya tira badan oo kala haraye aad horta gaartaana laydinka rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waan ognahay waxbarashadu waxay leedahay marxalado badan, daruufo badan, dadaal badan iyo xasuus badan bay leedahay. Dadka wax isla barta ama college-ka ah waa dadka isugu dhow dadyowga dunida. Waa inaad is ilaashataan, iska warqabtaan, isku boorisaan horumarkiina inaad halkan kasii wadaan. Waalidiintuna aysan isdhihin ayaguna wiilkii waa kuu qalin jabiyey, gabadhi waa qalin jabiyey, marka qarashka stop garay. Waa la sii wadaa, jaamacadiyaa dhiman, dugsiyadii saraa dhiman, saan marinaya soo qaar badan ka baxa, maasha Allah. Intii dhiman in lagu sii garab hayo oo ardada horumarkooda iyo guulada laga sii shaqeeyo waan rajaynaynaa. Si guudna dhallinyaradu waxay lafdhabar u yihiin caasimadan oo dhan. Anugu waxaan ka mid ahay dhallinyarada horta, dhallinyarada maanta, haddana dhallinyarada hogaamidaan ka mid ah oo dalkan hogaamideeda ka mid ah. Runtiin aadaan ugu faraxsanahay. Si guudna dalka mid 2 sano iga weyn iyo mid faca waa ugu badan madaxda. Marka fursadihiinu waa dhow yihiin, annagaad naga radinaysaane. Horta dadaala oo waxbarashada haddii Alla idmo yaan meeshaa looga tegin. Dardaaran kii ugu sharfanaa Sheekh Cabdulxayi aan kusoo gaaray oo noo sheegay, waxaan rabnaa inaad hore u socotaan, waxbarashada inaad halkeeda kasii wadaan, inaan la daalin, inaad dadaashaan. Annagu marka ka maamul ahaan waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadno, ustaadow, ardadan aad naga gaarsida kuwa maqan kuwa joogaba, arday degmada Heliwaa degan oo jaamacad uga hari kara daruufo dhaqaale inuusan jirin. Waxaan diyaar idinla nahay jaamacadaha dalka inaan idinla gargaraacno, jaamacad walba inaan ka qaadano wixii aan istaahilkeena ah, laakiin ma aqbali karno aniga dugsigii sare waa dhameeyey, jaamacad wax iga dhiibaan la ah. Maanta horta inaad meeshaas ku hilmaantiin laga rabaa. Sanad kasta waxaa naloo keenaa oo jaamacadu noo keenaan taqriiban 100 qofood oo dhalinyaro ah. Haddaan annagu sii codsanna haddana ka waran soo kama sii badna. Waxaan rabnaa waxbarashada inaan laga harin. Xafiiskeena waa idiin furan yahay, ustaadkaan idinku marqaatayna maamulihiina. Ardaygii daruufi ka reebaysa waxbarashada haddii ay nala gashay mushaarkeenan ugu dhiibaynaa waxbarashada ha ka harin. Hoggaan muuqdaad u tihiin aqoonta iyo cilmiga, dadaal adinkaa ladinka rabaa, annagaana laka rabaa, waan ku garab taagannahay.
Annaga og duruuftaan wax ku soo barannay, maanta qalinkeenna wax gooya, jaamacadda tagnaan dhigi karnaa qofkan duruufa haysata degmadu degan yahay, ha loo tixgeliyo duruuftiisa, warqadaheena shaqaynayo. Marka ha niyad jebina, waxbarashadana ha ka harina, halkiina ka sii wada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.